Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil ayaa maanta tababar u furay qaar ka mid ah kalluumaysatada kala duwan ee ka howlgasha xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Tababarkan ayay ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda xisaabaadka iyo maamulka ee kalluumaysatada kala duwan ee Berbera. Tababarkan oo ay wasaaradda kalluumaysiga ee Somaliland ka taageeraysay hay'adda Fair Fishing iyo Midowda Yurub ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socotay hay'adda Fair Fishing, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
In la sameeyo koruqaadista xifradda kalluunka iyo xisaabaadkiisa, tababarka oo ay fulinayaan ururka groupka Ostan.
Runtii waxa weeyaan, ninka wax yar ku siiyaana wax weyn ku siiya baa la yidhi. Kalluumaysatooyinkana midbaa laga doonayaa. Kalluumaysatooyinka wax laga doonayaa inaan idin oranin waxba ma qorno, waxna ma akhrino. Haddaad 20 tihiin oo kalluumaysato tihiin, kolle mid wax qoraa leedihiin. 70kii, 80kii cid soo shaqaysay ama dhowr iyo 90kii waa leedihiin, waxbay barteen. Lama oran karo waa wadan waxba ma garanayno. Waa run, bir waxa la fuulaa laashash dhaadheer, laakiin laashku wuxuu u baahan yahay xisaabtaada wax yaroo aad qorato bay u baahan tahay. Waanu waxbaynu qornaa. Marka insha Allah, ninka wax yar ku siiya baa laybaana wax weyn ku siiya.
Waayo waxa weeyaan sidii qofku u maarayn lahaa ama u maamuli lahaa ganacsigiisa waa cashar aad iyo aad u qaaliya oo loo dhoofo laguna bixiyo hanti fara badan. Laakiin inagu nasiib waxaan loo helnay in inagoo guryaheennii joogna inuuna ku yimaado. Marka bifadlan waxaan idinka codsanayaa kasoo qaybgalayaasha bahda kalluumaysiga inaad saacadaha tirsan ee aad baranaysaan.
Jaamac Madoobe isaguna ku hadlayay afka kalluumaysatada ka faa'iidaysanaya tababarkan ayaa waxa uu sheegay inay u baahan yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadooda iyo sidoo kale qalabka kalluumaysatadu ay u baahan
Marka waxa weeyaan, waxaanu jecel lahay runtii in seminaarada naloo badiyo, wax sheega naloo badiyo. Runtii waxa weeyaan sanadkan maanta ah Nagfish, dekedii Nagfish xilli ay ka wanaagsantahay ma jirto.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tababarkani soo dhoweeyey, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in qalab iyo xirfadba lagu taageero kalluumaysatada iyagu ka howlgasha xeebaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Markaa seminaarka waxaan jeclay inuu daba socdo waxqabadkii, waayo hadalkaan lagu buuxsho Soomaali ku mahmaada, laakiin waxqabadku miduu markiiba dhalaya. Markaa taa waad noo soo dedejinaysaan. Imika waa seminaarkii lixaad ee aan ka qayb galo, welina intaan joogay wax la taaban karo hay kalluunlayaasha siiyaan ma hayo. Taa waan idinka sugaynaa inaad ka faa'idaystaan baa la doonayaa oo siduu yahay ugu dhaqantaan. Mid labaadna waan uga faa'idaysanayaa, waxaa jira innaga waxaan dibaddeena uga yimaada import baa la yidhaha, waxaan doonaa export baa la yidhaha. Kalluunlayaasha wax badan baan uga digayaa, waanaan kula dardaarmaya, waanaan la talinayaa. Wixii doon saaran ee dibadda ka yimaada dekedeenna yaan toos loogu soo xidhin, waa in dekeda weyn lagu xidhaa, waayo shaqada inagu malihin, kastamkaa leh.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.